Bismillah. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, insha Allahu tacaala. Waxaan sii wadnaynaa casharkeeni ahaa tense-ka. So waxaan soo qaadanay introductionka iyo tense waxa la yidhahdo. Waxaan isku daynaa inaan sii socono oo aan qaadano ruleskii oo present continuous tense uu lahaa bit by bit. So after this course waxaan rabaa, insha Allah, inaadan wax u baahanin waxa la yidhahdo tenses. So waxaan rabnaa inaan ogaano before adding ing, inta aadan ku darin ka hor ing, into the verb of present continuous tense, ficilka present continuous tense, you have to know, waa inaad taqaanaa, these rules, ruleskan soo socdo. Cause of rules haddaad taqaanid, it is very very marka simple inaad luuqadii aad fahantid ama aan lagu gaadin. Waxaan dhahay before adding, ka hor inta aadan ku darin ing, ilaan present continuous tense ficilkiisa waxaa lagu daray ing, sidaan casharkii hore kusoo qaadanay. Marka inta aadan ku darin ing into the verb of present continuous tense, ficilka present continuous tense uu leeyahay, you have to know, waa inaad taqaanaa, these rules, ruleskan. Ruleskan maxay yihiin marka? Rule one fiiri: e silent. Xarafka marka fiiri, verbka e u dambeeyey fiiri. If the verb, haddii ficilka oo present continuous tense, ends, uu ku dhammaado, in e, xarafkan ama letterkan e hadduu ku dhammaado, and preceded by, uu horgalo, and preceded by, uu horgalo, consonant letter, xaraf shibana ah, consonant letter, xaraf shibana ah, drop, tuur, the e, xarafka e tuur, before adding, ka hor inta aadan ku darin ing. Very simple. Ilaan waxaan soo qaadanay vowels iyo consonants waxaa la yidhaahdo. So haddii lagu dhiibo marka ficilo, haddii lagu dhiibo oo lagu dhaho present continuous tense u bedel ficiladan, maxaad samaynaysaa? Hor maa ugu daraysaa ing? Maya, waa fiirinaysaa ruleska ku dhaqmaysaa. Marka haddii aad iskaga dartidna, koley waa lagu fahmaa simply. Okay, e silent aa fiirinaynaa. If the verb, haddii ficilka, ends in, uu ku dhammaadaan dhahnaa, e, letterka e hadduu ku dhammaado, ficil haddaa aragtid e ku dhammaado, kow e lemiya? Maya. Preceded by, waa inuu horgalaa, consonant letter, xaraf shabana ah. Vowelska waa taqaanaa, shanay ahaayeen. Shantaas lama rabo. Consonant 21-ga soo hartay, hadduu xarafka ficilka e uu ku dhammaado uuna horgalo 21-dii mid ka mid ah, drop, tuur, the e, iska tuur markaas. Haye, before adding ing, ka hor inta aadan ku darin ing. Tusaale la fiiri marka. Example, tusaalahaan, write. Ficilkan write ah oo qoritaan ah wuxuu ku dhammaaday e ayuu ku dhammaaday. Saa u jeedid, e ayuu ku dhammaaday. Maxaa horgalay? Fiiri, t ah horgashay. T maxay tahay marka? Waa consonant. Ilaan vowels shanay ahaayeen, casharkii koowadan ku soo qaadan ya, waa i, o, e, mujeedaa, a iyo u ayay ahaayeen. Shantaas ah waxaa loo yaqaanaa vowels. Shantan wixii ka soo hara marka, ilaan luqadda Ingiriis waa 26 letters waaye, 26 xaraf waaye. Haddii shan laga jiro, 21 waa soo haraysa. Marka 21-daas mid ka mid ah hadduu horgalo, ya vowel oo ku dhammaaday oo e ah, waxaa horgalay consonant, drop the e ayaan ku dhahay. Waa kusoo sheegay, e-da tuur, e-da iska tuur, markaas ing ku darso. E-dii ayaa la tuuray, writing ay noqotay, qoritaan. Fiiri, come waa imaansho waaye. Maxay ku dhammaatay? Come waxay ku dhammaatay e ayay ku dhammaatay. Okay, maxaa la sameeyey? Simply e-dii ayaa la tuuray, coming ay noqotay, waa imaansho waaye markaas. Okay, very simple. So ma la rabo luuqadda inay ku wareeriso. Haddaa ruleska aad taqaanid, very simple, waa ku raaxaysanaysaa. Drive oo kale fiiri, kaxayn waaye, kaxayn. Driving, ujeedaa, waxaa fiirinaysaa e ku dhammaaday, consonantaa horgalay, e-da iska tuur, ku darso. Make, sameyn waaye, making. Okay, and so on, iyo xarfo badan ama ficilo badan ayaa jira. Markaas exercise iga qabso. Marka Qor aa lagu dhahay. Write five verbs, shan ficil qor, by those kuwaasoo end ku dhammaaday, e ku dhammaaday, and add them, and add ku dar, ing ku dar. Hal rule aan ku darsanaynaa. Okay, waayahay. Rulkan labaad muxuu sheegaa sen? Okay, ie if the last two letters of the verb, haddii labada xaraf ee u dambeeyo ficilka end in ay ku dhammaadeen ie, hadday ku dhammaadaan, change bedel the ie the tuur. Okay, into waxaad ku bedeshaa y ku bedel before adding ing. Waayahay, maxaan ku dhahay? If the last two letters of the verb, haddii labada xaraf ee u dambeyso ficilkaaga end in ay ku dhammaadaan ie, hadday ku dhammaadaan, change to, change bedel waay, the ie ku bedel into waxaa ku bedeshaa y ku bedelo ka hor inta aadan ku darin ing. Tusaale ahaan die, ujeeda die waa dhimasho. Maxaa la sameeyey? Ie ayuu ku dhammaaday, y aa lagu bedelay, kadib ing lagu daray, dying dhimashay noqotay. Lie waa taqaanaa. Okay, been waay. Maxaa laga dhigay? Ie da la tuuray, lying ay noqotay. Tie fiiri, xirasho waay. Tying fiiri, and so on, iyo ficilo fara badanaa jiro. Exercisekaas iga qabo. Marka qoraa lagu dhahay laba lay qor beskan, laba ficil qor kuwaasoo ku dhammaado ie. Waa raadinaysaa, Google ka raadi ama ChatGPT ka raadi. So isku day adiga. I hope inaad fahantay casharka. Thank you for your watching. Ma rabo, ruleska way badan yihiin, ma rabo inaan kugu waalo. Labadaas rule meel iska soo saar, isku day inaad xifdisay ruleska, very important. Haddii kala dhow kugu fadhiisanaysaa. Thank you for your watching. Waxaa noo balan ah tan iyo casharka kale, insha Allahu tacaala.